Shantaa aag, aag ka mid a hadday xabaddu ka qaraxdo, afarta kalena way ka qarxaysaa oo holaca iyo qiiqa iyo uurada ayaa isqabsanaya. Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha caalamka. Waa 22-ka bishii labaad sanadka 2026-ka wey. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dalalka Itoobiya, Eritrea. Waxaa la filayaa labadaasi dal inuu ka dhex qarxo dagaal ayaa la filayaa. Weli unbaan siidhiga colaadda la afuufin, laakiin taliyayaasha ku sugan furimaha hore ee ciidamada ee la isku muuqdo waxay sugayaan amar uga yimaada madaxdooda ayay sugayaan. Marka qubanaheenna waxaan ku falanqayn doonaa aagaga fooda la isku dari doono ayaanu ku falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa, hadduu Alla idmo, awoodda labada dal ayaan isku isbarbardhig ku samayn doonaa. Walow dalka Itoobiya ciidan ahaan uu aad u badan yahay, dhaqaale ahaanna uu ka awood badan yahay dalka Eritrea, laakiin waxyaaba waxaa jira dalka Eritrea ciidamadiisa badinaya, caawinaya ayaa jira. Marka waxaan isku dultaagaynaa qubanaheenna xiisadaas ayaan isku dultaagaynaa. Muuqaalka noolay garee daawada, like-tu way fogeysaa, wax weyn ayayna samaysaaye. Page-kana follow gareeya, channelka hadduuna subscribe idin ahayn subscribe saarta oo rukunta. Ikhyaaray, soo dhawaada. Ikhyaaray, xiisadda u dhexaysa dowladda Itoobiya Eritrea ayaa meesha u sarraysa maraysa. Weli unbuusan qoriga afkiisa xabaddu ka bixin, laakiin xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Waxaa la isku fara saari doonaa shan aag ayaa la isku fara saari doonaa. Shan furimood baa jirta. Intaanan u gelin shantaa furimood oo aanan mid mid u sheegin fursadaha ciidan kasta ama dal kasta uu ka helayo aaggaasi, waxaan isku dultaagaynaa dhoolatuski ciidan ee dowladda Itoobiya ay ku qabatay magaalada Awaasa ee uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhoolatuskaasi waxaa lagu soo bandhigay ciidamo fara badan ayaa lagu soo bandhigay, ciidamada cirka, ciidamada badda iyo Itoobiya istaraatiijiyadaheeda ayaa lagu soo bandhigay. Marka dhoolatuskaasi intii uu socday halkudhigyo ayaa lagu soo bandhigay. Halkudhigga aan la yaabay waxaa ka mid ahaa "Nebcow ama jeclow, Itoobiya ma sii ahaan doonto dal xidhan." Sidoo kale waxaa lagu yidhi: "Nebcow ama jeclow, Itoobiya waxay tegi doontaa dekedda Casab ayay tegi doontaa." Halkudhigyadaasi waxaad moodaa in xiisadda Itoobiya Eritrea u dhaxaysa ay baasiin kusii shubayaan ayaad mooddaa. Waxaadna mooddaa inay fariin colaadeed u dirayaan taliska Isaias Afwerki ee dalka Eritrea. Marka waxyaabahaasaa lagu soo bandhigay. Dabcan waad garan kartaa. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay markab lagu qoray Itoobiya Casab, Itoobiya yacni Casab, Casab Itoobiya iskale weye macnaheedu. Markabkaasina waa lagu soo bandhigay. Marka waxaad moodaa fariin colaadeed oo toos ah in uu dalka Itoobiya u dirayo dalka Eritrea ayaad moodaa. Dhanka kale waxaa haawanaya magaalooyinka gobolka Tigreega ku yaalla ayaa haawanaya, gaar ahaan caasimadda dalka Tigreega. Waad aragtaan, laamiyadeedu waa cidla, dadkii waa laga kala tegey. Bangiyada faylal baa loogu jiraa, inta aan qixinna bangiyada ayay faylal ugu jiraan. Diyaaradihii way jaamgaraysan yihiin kasoo duulayay gobolka Tigreega, gaar ahaan caasimadda Tigray ee Makale. Diyaaradihii kasoo duulayey jaam adag fayl baa ka jira oo tigidhadii si loo kala goosto ayaa la garan layahay. Dadka Tigreegu waxay u qaxayaan gobolka Canfarta iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa. Qaarka lugta ku baxayana meelaha ay naftooda ku aamini karaan ee lug ay ku gaari karaan ayay usii baxayaan. Arrintaasi waxay ku caddaynaysaa in ay xiisad colaadeed oo adag ay meeshaasi ay ka jirto. Dowladda Itoobiya dhowaan waxay sheegtay in ciidamadeedu ay gaari doonaan saldhigyadii gobolka waqooyi, saldhigyadii waqooyiga Itoobiya ku yaalay, oo loola jeedo saldhigyadii militariga Itoobiya ee ku yaalay gobolka Tigray. Laakiin waxaa ka soo jawaabay maamulka Tigreega ayaa kasoo jawaabay, iyaga oo sheegay in ciidamada Itoobiya aysan imaan karin saldhigyadii ay waagii hore fadhiyi jireen ee ku yaallay gobolka Tigray. Marka taasi waxay kutusaysaa in xaalad colaadeed oo adag ay meeshaasi ka soo cusboonaanayso. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa sheegtay ciidamada Abiy Axmed ama ciidamada dalka Itoobiya haddii ay yimaadaan gobolka Tigray in ay tahay Eritrea oo weerar lagu soo qaaday in ay la mid tahay. Dabcan Isaias Afwerki wuxuu doonayaa in uu colaadda ka fogeeyo boodkiisa ama sarsarkiisa inuu ka fogeeyo, oo haddii colaadi ay dhex maraysa Itoobiya Eritrea in colaaddu ay ka dhex dhacdo Itoobiya gudaheeda oo halkaa la isku fara saaro ayuu doonayaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Marka xaaladdu baraka male ayay taagan tahay. Dhanka kale, ikhyaaray, shantii aag Ee la isku fara saarayey way soo socdaan ee ha ka hor dhicin. Dhanka kale, dagaalkan Etoobiya iyo Eritrea laga filayo inuu ka dhex qarxo waxaa la odhan karaa waa xarbul wakaala, waa dagaal wadamo kale ay ku lug leeyihiin haddaan si kale u dhigno. Haddii aan fiirino dalka Eritrea, waxaa taageersan wadamada kulaala ciiriga Badda Cas oo dhan ayaa dalka Eritrea la safan. Wadamadaasi waxaa ugu horeeya Masar, Sacuudi Carabiya, wadamo fara badan weeye. Wadamada Badda Cas kulaalo dhan ayaa la safan dalka Eritrea, halka Etoobiya ay isku hadlaynayso iyada oo keliya, sababtoo ah Etoobiya ilaa hadda wax dala oo toos ula safan oo bareerihiisa caddaystay ma jiro. Imaatinka uu yimid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan magaalada Addis Ababa, waxaa lagu sheegay in Abiy Axmed uu kala hadlay in uusan ku taageeri doonin colaad uu la galo dalka Eritrea mar laba. Marka xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa la filayaa dagaalkan in ay soo galaan oo ay wadamada sida tooska aan u jirin ay ka mid noqdaan ama tooskaba usoo geli doona dalka Suudaan, maadaama dalka Suudaan uu ku eedeeyey dalka Etoobiya in ay saldhigyo ciidan iyo xeryo lagu tababaro ciidamada jabhadda ee RSF ay ku leeyihiin gudaha dalka Etoobiya. Waxaa suuragala dagaalkaasi haddii uu qarxo dalka Suudaan inuu toos usoo galo ayaa suuragala. Marka ikhyaar aan u laabanno shanta aag ee la isku fara saari doono ama la isku muuqdo ee ciidamadu ay ishor fadhiyaan, goor kastana ay xabaddu af qoriga afkiisa ka bixi karto. Waxaa ka mida deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta dowladda Etoobiya ciidamadii ugu badnaa ayay kusoo daabushay. Marka deegaankaasi waxaa suuragalay xilli kasta ciidamada Etoobiya oo dhinaca iyo sidoo kale TPLF iyo ciidamada Eritrea oo dhinaca inay isku fara saaraan gudaha deegaanka Canfarta. Waa aagga koowaad. Aagga labaad, Buuraha Sakota. Buuraha Sakota oo ku yaalla deegaanka Amxaarada oo ay ka dagaalamaan jabhadda Fano, iyaduna waxaa suuragala in la isku fara saaro, in la isku fara saaro ayaa suuragala. Waa la isku hor fadhiyaa, waa aagaga la isku fara saari doono. Yacni hadday aag af shantaa aag aag ka mid ah hadday xabaddu ka qaraxdo, afarta kalena way ka qarxaysaa oo holaca iyo qiiqa iyo uurada ayaa isqabsanaya. Marka daawadayaal, aan idin weydiiyo aragtidiinna e sideed u aragtaan colaadan la filayo inay ka dhex qaraxdo dalalka Etoobiya, Eritrea? Yayse idinla tahay inuu ku adkaan doono dagaalkan haddii foodda la isdaro? Haddaan intaa uga soo noqdo su-aasha aan idin weydiiyey, aagga saddexaad Walqayta. Walqayta iyaduna waa laysku hor fadhiyaa. Waa aagga saddexaad ee xabaddu mar kasta ay ka qarxi karto. Aagga afaraad ee Raaya Alamata waa la isku hor fadhiyaa. Aaggaasi waxaa isku bahaysan kara jabhadda gobolka Amxaarada ka dagaalanta ee Fana ee dowladda Etoobiya dagaalka kula jirto iyo sidoo kale TPLF ayaa isku bahaysan kara oo aaggaasi soo geli kara. Dabcan ciidamada Eritrina way soo geli karaan. Aagga shanaad waa Shiwa. Aagga Shiwa waxaa ku badan jabhadda la dagaalanta dowladda Etoobiya ee Oromada ee Ola loo yaqaano ayaa ku badan. Marka maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu Oromo yahay, jabhaddaasi waxaa la filayaa aaggaasi haddii dagaalku ka qarxo in jabhadda OLA ee Oromada in ay ka barbar dagaalami doonto oo ay gacan siin doonto ciidamada Etoobiya ayaa la filayaa. Marka shanta aag ayaa la filayaa dagaalku inuu ka qarxo, xilli kasta ayuuna ka qarxi karaa. Aag ka mid a hadduu ka qarxana, afarta aag ee kale wuu ka qarxayaa. Kolley dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya wax u qorshaysan ma garanayno, oo kolley deegaanku nabad ayuu ku jiraa, maadaama muddo dheer uu colaad kusoo jiray. Deegaanku xilligan diyaar uma aha in colaadaha ishardiga uu ka qayb qaato, laakiin waxaa suuragala dowladda dhexe Etoobiya hadday ciidamo ka dalbato madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar inuu ciidamo u diro waa suuragal. Wixii ka soo kordha xaaladda Etoobiya halkan kala soco, xilli kasta ayuu dagaalkaasi qarxi karaa. Hadda kadibna halkan ayaanu ku baahin doonaa. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.